Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinleh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri caawa maxay idiin sidaa? Alaabaa muddo badan ka sugaysayna idiin sidaa. Maxay karinaysaa? Kalaan kale karinaysaa, kalaankalkaasay kasoo tuuraysaa oon u qabna caawa casho, insha Allah tacaala. Hadda meeshaas waxaa ku shubo waa basal, only basal waaye, wax kale kuma jiro. Marka basashaas ayaan rabaa inaan waxyar huuriyo, kadibna hilibkii oo ii jarjaran oon soo dhaqay aan rabaa inaan kusoo gediyo, insha Allah tacaala. Kalaankalkan sidii laysoo weydiinayaan ku dhahay, waxaan ku dhani iyo ardaydii waa isku daalinay. Marka ma fahantiin? Marka waxaan rabaa inaan kasoo tuuro kalaankal aan caadi ahayn oo si fududne qofka u samaysan karo, oon micnaha usaba qofka ka caajisaynin, insha Allah tacaala. Aan rabaa inaan kasoo tuuro. Waa hergabsanaa, raali noqda. Sidaa idiin sheegayba, 1 2 3 aa la dhahaa alaabtaas, ma fahanteen? Kasoo tuuraa la dhahaa. Hilibka aan rabay inaan isticmaalana waa hilib geel, sidaas iyo la socda. Marka basasha ha noo huurto wax yar, waa isku soo laabanaynaa. Hilibkayga waa kaasaa, sidaasuu u egyahay. Waxa waaye waa nus kiilo iyo rubac hilibe, kiilo oo rubac dhiman waaye, ma fahanteen? Waa nus kiilo iyo rubac oo geel ah. Marka insha Allah basasheeniyo sidaas noogu caraftay aan ku shubeyna hilibkii oon soo dhaqnay. Markaan ku shubnana waa labeynaa. Waa ujeediina oo maleyna, akhyaare. Walaalahayga qaaliga, hadda guriga soo gala, ma fahanteen? Xijaabkaygiiaan qabaa, xataa weli micnaha iskama siibin, waa kasoo tuurayaa. Intuu noo badbadayaan rabaa inaan iska sii nasta, insha Allah, because hilib geelka waa ogtiin, ciyowma bislaanayo. Marka waxaan rabaa markaas inaan, maxaa la dhahaa, aan haafkaan biyo maa la dhihi jira, aan soo qaato, laakiin hadda inaan saaro waayo, because waa lagu casheyn rabaa. Marka kalaankalkeen waxaan idin leeyahay laga faa'iideysto, walaalahayga qaaliga. Meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin waad ka faa'iideysaan, insha Allah. Waa simple, wax badan kuma daraayo, waxaa fahmaysaan leen ku daraa, insha Allah. Wax ood ku wareereysaanbo maba ahanba, ma fahanteen? Marka hadda waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Haddaa channelkeena ku cusubta, waxaa idin leeyahay like gareey, share gareey, walaalaha kale uga faa'iideey, adi keliya ha isku koobin, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa insha Allah inaa ininkana ka faa'iidaan, dadka walaalahane ay ka faa'iidaan. Waxaa kusoo darayaa, waan furayay, raali ahaada, hal qaado oo toonta shiidan ah. Waxaa rabaa, because hilibka intuu qoyan yahay u dhacaan leeyahay, haddaa ku dartid dhexday ka gelaysaa, laakiin hadhow hilibkii oo qalalay haddaa ku dartid waxba ma sameynayso. Marka qaadada kusoo cabiraysa oo aragtaan, hilibka markuu qoyan yahay beela inaad ku dartid, markaasuu dhexda ka gelaya, insha Allah. Marka dabka xoogaa u dheereeyay hadda, awal wuu ii gaabsanaa. Waxaan diidaya saliidda inay sharaf igu dhahdo, waxaan nabcaa saliid karkarto, fulay ahay, mogtiin. Wax iga fulaysan malahan. Fiirihi meeshaas maanta, mujeedin inay biyo iiga jiro. Sokorta uunsiga a karinaya iiga dhigtaa ku dhahay, saa u boodbooda maanta waa la yaabaa, kaasaa biya fadhiyo. Uunsiga brownka aan karinaye, maxaa la dhahaa, sokorta igu dhegtay. Alla fusaama u boodboodina ku dhaha, wax iga fulaysan yaa inay wax igaaraan ma jecli, fuleynimo anleba keena, ma fahanteen? Marka waxaan sameynaya hadda toontiya ku daray, waxaan kusoo darayaa cusbo yar, waxaan kusoo darayaa maraq digaag, asaa badbadaya, biyo dhalaayo, kadibna hadhow biyo kalan ku dareynaa. Ila socda. Waxaan ku darayaa, waa ujeediin, biyo dhalaa saamaa, hal xabo oo maraq digaag ah. Walaa fulaya ahaa idin leeyahay, laakiin waxaan ku maleynaa Geesiyada adduunka inaan ahay, because sokorta markay igu dhagtay, digsigina aan gacanta ku hayo, nusna aan gediyo, nusna aan weli haayo, bay sokorta igu dhagtay. Waxaa is dhahay digsiga haddaa sii tuurtid, intay hartaa kugu faniinaysa. Haay allaabo, ilaahu dab naga kori. Anyway, cusbadii waa ku daray, maraq digaaga waa ku daray. Asaa biyahan dhalay, ani weli biyo kuma darin. Kalaankal kalaankalaad ugu wareeriseene. Kalaankal hilib la qalajiyo leh waa, ma fahanteen, oo la bisleeye leh waaye. Waxba oo ma ahan oo muhiima ma ahan. Marka wax yaroo geeda geedaha ani ku darsanaa, adi haddaa rabtid iskaga darsada, haddii kale kalaankalka cusbe iyo saliid iyo maraq digaag leh waa iyo basal yaraa kugu filan. Intaasaa ku samaysan kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo maxaa la dhahaa, oregano ah. Oregano qofkii rabo Sacdiye ama Galmar uu kasoo helaa. Waa geedo geedo, laakiin herbal waaye, way fiican yihiin caafimaad ahaan. Wax yaroo waxaan ku darayaa oo rosemary asagana oo qalalan oon badnayn, wax yar waaye, wax aada u badan ma aha. Geedo geedahaas maasha Allah tastina way kuu sameynayaan, wayna maxaa la dhahaa kuu carfinayaan, caafimaadna waay. Waa herbal, waxyaaba badanaa loo isticmaalaa. Waa aragteen videoga Shukri oo Beauty aan geeyey oo chia seedka alaabtan aan ku isticmaalaya, timahana way bixiyaan, khaasatan rosemary-ga. Marka waxaan idin leeyahay Shukri Beauty wax badanaa ka faa'iideysaan. Parsley ku daraa wax yar iyadana. Okay, waa labayaa. Waxaa ku darayaa wax yar oo thyme ah. Thyme-ka saasuu u egyahay. Okay, marka hadda daboolka u dhiibaa, biyahan asaa dhala mujeediino. Markuu gursado haddana biyo kalaan ku daraa insha Allah. Marka hanoo gursado cusbadiisii, maraq digaagiisii iyo wixiisii dhanaan ku dhahay, lafti iyo dhuuxii ka galaayaan, ma fahanteen? Marka waxaa isku soo noqonaynaa markuu noo qaleysmo. Basal waa ku dalacnay, basal kaleetan hadhowna gadaal uga dari doonaa. Hanoo qaleysmo, biyo kalaa ku dareynaa insha Allah markaa kusoo laabto. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Shukri Beautyna hala booqdo, wax badanaad ka faa'iideysaan insha Allah tacaala, because ayaanta howl culus iyo waxaa laga wadaa isqurxin culus, ma fahantiin? Qaybta dayactirka ma aragta ka socdo. Marka yuu idin dhaafina, ininkan is dayactirayaa. Waa kusoo noqday, biyihii waa kaasaa, way sii yara gursanayaa, waa kaasaa. Laakiin waxaan sameynayaa galaas biyaa u dhiibaya, ma fahamteen? Waa galaaskaas caadiga, hal galaas kalena hadhow waa ku darayaa. Hilibaa la karinayaa, geel waaye, kalaan kalaa laga karinaa, ma fahanteen? Biyo la-aanaa la karinaa, beeniga dheh. Okay, biyihii uu dhalay waa wuu gursaday, galaas biyina waa ku daray. Hadhowna waa kusoo noqonaa, biyo kala ku dara insha Allah tacaala. Marka waa isku soo laabanaynaa. Waa kusoo laabtay haddana, wuu qalala, waa kaasaa. Waxaan ku darayaa mid kale. Markuu qalalo ah haddana kusoo noqonayna insha Allah. Markaas markuu jilco, hadduu maxaa la kalaankalka midka kale ka jilcan yahay, uu ka macyahay, ma fahanteen? Hadda caraftiisa guriga dhan is haysato, maasha Allah. Waa kusoo laabtay. Waxaan fiirinayaa biyahan hadduu gursado inuu okay yahay iyo in kaleeto, iyo inuu u baahan yahay biyo kale. Saddex xoogaa yaraa ku jiro, waa iska dhadhaminay inuu kuu jilcan yahay. Aaraamsi nabadaada gal adiga. Hadduu kuu jilcan yahay waa ka degsanay, hadduu kuu jilcanaan biyaa u dhiibay, ma fahante? Bismillahi rahmaan raxiim. Marka Galaas kalaa kusoo dara, ii kaadiya. Hadda wuu bisil yahay, ma fahanteen? Wuu bisil yahay, anaa dhadhamiyey. Dhacaankaas ku filan iyo galaaskana laasti haddana u ah. Halahan hadduu hadda gursado daaseed, wax kale laguma daraayo oo biyo ah. Marka waan soo afjaraynaa, waa dhammaystireynaa, laakiin horta halahan ha gursado, because ma rabo adeeg inuu iga noqdo. Waxaan rabaa wax jileec ah oo ilmaha, maasha Allah, si fiican ay ugu cuni karaan, ay adeeg uga kala tegaynaa rabaa, oo qofka cunayaba uu ka helayo. Hadduu adag yaa walaa beesha lagaaga kala tegaa, ma fahantay? Aaraamsi marka nabadaada gal, qaylada ka raali noqdo, ilmaha iska fadhiya, fadhiga iska baashaalayo. Wixii aan ku dari lahayn diyaar inoo yihiin, oon soo afjaraynaa. Waxaan ku dhahay aaraamsi, aaraamsi, tartiibtaada, biyaha le u dhiib, ade jawi degan, hawshaada ka raac, usoo noqo, u dhiib le, haba ka caajisin ilaa uu kaaga noqdo jileec soft ee, maasha Allah. Okay, waa isku soo noqonaynaa markii uu diyaar noqdo. Waa kusoo laabta, wuu qalalaa kudha, wuu qalalay, saasuu u qalalay, saasuu u shiilmay. Hadduuse saas kuugu qalalin oo kuugu shiilmin, kalaankal makuu noqonayo, ma fahanteen? Marka inaa idinkugu aadiye waaye, laakiin waxaa rabaa inaan ku daro basashaasaa ii diyaarsaneed oo haddana aan basashaas ku huuriyo. Marka si fiicana idinkugu aadina, ii kaadiya, si fiicana ugu jeediina umaleyna akhyaare. Markaa basasha ku darto, waa ku shiilaysaa oo keliya le, ma fahanti? Ilaa ay basasha ka bislaato. Basashaa noo bislaanays, basal ceeriine kalaankalka kuma fiicno. Basashaa ku dhex bisleynaysaa, maasakoto oo uumitaata uga dhigay, ma fahanti? Kalaankalka qudaar iyo qashin qashin la iga keentay, qudaar badan iskaga darin. Daaseed carfiskaaga iyo cusbadaada iyo maraq digaagaaga waaye intaas. Basashii hore aa ku dalacna hortan lamaba arkinbo, meelay ka baxdaybo lama arkin. Marka basashan kaleeto aan haddana hadda ku darnay aan rabnaa inaan, waxaan u maleynaa inaa ujeediin si fiican. Waa isku dayay inaan kaamirada idinkugu soo dhaweysa oo aragtaan. Waa dhadhamina haddana, qaybta dhadhamiska anaa idiin qaabilsan. Soft waayaa ku dhahay, soft. Waxyar waxaa sugaynaa basasha inay noogu hurto iyo kaadiya. Waa kusoo laabtay, basashiyaa ku huurinayay. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inay diyaar u noqoto kalaankalkii, maasha Allah. Carafaa ku dhahay, ilmaha imaamada ka duceynayaana ku dhahay, jileec waaye haddana kaaga daranti, maasha Allah. Marka abaay, biyaha le adiga bisleyso, waxaaga adaa iska leh, waxaaga maaragta bisleyso aramsi. Meeshan waxaan ku haysanaa ceesh. Waxaan sameyneynaa ceesh oo soft e waaye, saasaa usoo guraya, waa ujeediin. Ikaadiya. Okay, waa soo dejinaynaa hilibkia, soo saaraynaa meeshaas, ila socda. Okay, sidaa ujeedaan markaasa waa soo dejina. Qaybta dhadhamiska anaa idiin qaabilsan, ma fahanteen? Okay, waa kaasaa kalaankalkeeni, sidaas uu kusoo baxay, walaalahayga qaaliga. Ceeshaa lagu cunayaa. Ceeshkii group seexanaya maaragta aa la siiyey. Hilib geelka waa kaas, saasaa la rabaa inuu kala gacantaadaba uu saas ugu gogo'o, uu kuu jilco. Waxaan idin tusayaa ceeshaa ku cuneynaa. Ceeshkeenana waa kaasaa, sidaas waaye. Marka waxaan idin leeyahay, anaa idin dhadhaminaa, ma fahanteen? Innaba caadi maaha. Markaasaa kulligiis ha iskaga badinin wax badan, basashaas keliya kugu filan. Carfiskaaga iyo dhandhanaankaaga ku darso. Yaa kalaankalka waxaa umaleynaa muddo inaa iga sugayseen ku dhaha. Ani digsigaanba ku haystaaba, dhanaanka ku dhegan leba iiga dhegan tahaba kabaranba. Kan aan kariyaba ma rabi, kan digsiga ku dhegan lenba rabaaba. Anyway, Waxaa idin leeyahay, waa ujeediin, inkastoo xoogaa layrka igu xun yahay, laakiin kalaankalkeeni sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Sadar muuqda su-aal ka dhan jilacso, waa lagaaga duceynaa, reerkii iyo caruurtu way kaaga duceynayaan iyo ilmaha kulli. Haddaa aada u bisleyso saasaa ka dhigaysaa. Maxay igu ogeedeen? Hagar la-aan. Ducada waa xaggiina, laaga waa xaggiina, commentiga wixii su-aalaad ka qabtaan iisoo qora, waa idinkaga soo jawaabayaa sidii aan waqti u helo. Maxaa la dhahaa, meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogta Ilaahay idinku xafido. Waxaa idin leeyahay soo barbaara, soo weynaada, habraryaal, ayeeyaal, abootayaal, kulli Ilaahay idin xafido. Waa idinla kaftamayaa, nin walba meeshuu joogo Ilaahay ku xafido. Ilmahayga yaryarka Ilaahay ha barakeeyo. Habrar macaan soo barbaara, ilmo yaryaroo waxaa jiraan, gabdho yaryaroo hadda soo baxaayo, cunto karintana aada u xiiseynayo. Waxaan leeyahay habrar macaan, Ilaahay ha idin xafido. Waa kaasaa, sidaasuu noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena, kalaankalkeena yaa kulligeena. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.